Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad kulli kusoo dhawaada. Nin walbana waxaan rajeynaa meesha uu joogo inuu ku nabad qabo. Ilaahayna ha idinku nabad yeelo meel walba aad adduunka dacaladiisoo dhan aad ka joogtaan. Okay, raalli ahaada walaalahayga qaaliga. Asxaabta waxay iga soo codsadeen in aan scrubka sida loo isticmaalo aan soo gelin doono. Scrubka waxaa waaye scrubka cusbaa oo gelka ahaa oo ciid ciidda aan lahayn oo dadka dhibeynin oo smoothka ahaa ayaan rabaa inaan idin sida loo isticmaalayo aan, maxaa la dhahaa, idin tuso. Soo jirka oo dhanaa la marin karaa, inkastuu yaryahay, laakiin jirka oo dhan aa isleediin ma la marin karo. Waa face and body waaye. Wejiga waa marsan kartaa, korkana cusbada ku dhaqan kartaa, cusbada oo saltiga oo saabuunteeda iyo wixeeda dhan wadato, ama coffee scrubka ku dhaqan kartaa. Kana wejigaad aad ku dhaqan kartaa. Waa scrub oo faceka ah iyo bodyga kullibo, laakiin siduu u shaqeynayo iyo qaabka uu wax u jijibinayo ayaan rabaa inaa idin tuso. Hadda wejigay nadiif waaye, waxba ma lahan. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso. Bismillaah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga ah. Scrubka saasuu u egyahay. Marka wuxuu qabaa qaleel iyo saliid, dadka saliidda leh iyo dadka qalalan ayuu leeyahay. Saas waaye, waa gel, ciid dhan ma lahan, waxba ma lahan, waa wax smooth ah. Waa kaasaa, waxba ma qabo, laakiin marka aa marsato wuxuu kaasoo jijibinayaa wax oo sida huruud inaa isku jijibinaysa camal ah ayuu kaa jijibinayaa. Marka insha Allah muhiimadda waxaa waaye inaad ogaataan wax wasaq wasaq camal uu kaa qaadaya iyo wixii wasaqo extra ku saaran ama wixii wasaqo ama qaarkaaga saaran oo adiga aadan lahayn iyo waxaasoo dhan isaga qaadaysa. Hadda weli anoo jijibin, fiir, waxa saasay usoo jajabayaan. Marka insha Allah waa kaas, saasa u jajabayaa, saasa isugu jijibinaysiin. Marka insha Allah waa kaas, adoo huruud inta qasato maaragta isku jijibinaysid camal uu noqonayaa. Marka wejiga dhaqa rabto ayaad isticmaaleysaa sida kadib aad face washka iyo asxaab safletia ii saara. Reer mashquul ya reer mashquul, safletia ii saaran. Hadhow Shukri timihii soo qawsata ayaa la dhihin. Saasaa ugu jijibinaysaa, laakiin jijibiska wax oo dagaala maahaya, wejiga maskiin waaya. Inaa arkaysaan ma ogi, kaamirada saa u arkaysiin, laakiin waxa dhan wuu kaasoo jijibinaa. Saana isugu jijibinaysaa markaa wejiga dhaqa rabtid, kadibna face wash ama saabuun wixii aa haysato ayaad ku dhaqaysaa. Waxa dhan wuu kaa qaadaa, laakiin si u arki kartaan he, waa kaasa, waa ujeediin, waa ujeediin wasaqda dhan soo jijibinayo, laakiin wejigayga waxba ma lahayn. Ma aqaana saa u arki kartaa. Anyway, muhiimadda waxaa waay sida loo isticmaalayo aada iga soo codsateen, waa idinla soo share gareeyey. Saasaa u isticmaaleysaa. Marka aad dhaqi rabto wejigaanaad isticmaaleysaa. Markaasaan ugu jejebiso kadibna face wash, saabuun wixii aa haysato markaas ayaad ku dhaqaysaa. Marka hadda waa soo dhaqayaa. Marka aan soo dhaqo kadib haddana wixii aan marsana insha Allah waa idinla share gareyna hadduu Ilaah yiraahdo. Ma la rabo inaad iska haysato, marba haddaa wasaqda isaga jejebiso kadib waa iska dhaqaysaa. Laakiin wixii iga jajabo ininka ma arki kartiin saan u maleynayo. Laakiin waa dareemeysaan, waa kaas, waxaasaa kaa jajabaayo, wixii extra ku saaran oo dhan way kaa jajabayaan. So.
Kan hadda aa marsan wey, laakiin waxaa waaye dadka saliidda ladkiisa waaye. Maadaama dadka saliidda le iyo dadka qalalan, dadka saliidda lahaa badan, dadka qalalana saan lay u marsanayaan kooda, dadka saliidda lena saanay u marsanayaan. Waa kaasaa. Hadda waa soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo waa isku soo laabaneynaa. Waxaa marsanayaa idin tusayaa insha Allah. Markaas gurigaaga iska joogaysaa, wareer dhan maba jiraba. Indha kuusha xataa hoos madowgeyga gaarsiisa waa iskaga jijibinayaa. Okay, waa isku soo noqoneynaa. Okay asxaabi, waa isku soo laabanay, wejiga waa soo dhaqanay, laakiin markaad tirtiraysid aad ha u tirtirin, maro jilacsan oo aad u jilacsan oo nadiif ah ku qaqala jilaa bis. Saas le hadaa u saasaartid weji oo kuu qalala, laakiin haddaad tirtirto wejiga ma fiicno, waa kaa gaduudanaa. Adoo tirtirina saarsaare le bis, waa kuu qalalaya. Marka waxaa idinka ballan qaaday aniga kan asxaabtaa tiri sida loo isticmaalo scrubka noo soo geli, kanne anoo isticmaalayo waa idiin soo gelinaha ha idin dhahay. Marka waa vitamin C-gi, laakiin dadka oilka leba asagana, laakiin sida loo isticmaalaa idin tusa. Ani hadda mid saliid laa marsan lahaa, laakiin waxaa idinka ballan qaaday inaa idin tuso kan sida loo marsanayo asagane. Saasuu biyo u yahay, laakiin uuna jiijiidmaya, uu dhadhareera, uu adag yahay. Kadibna jirkuu dhex galaya, ma fahanteen? Marka waqtina ma kuu go'no, wax kiimikana ma aha, xilli kastaa marsan kartaa. Kugu qalalaa, jirkuu galaa, oo isku dhamaatay. Intaas waaye, intaas waaye asxaabteyda qaaligaa, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa ina Maxamed Cali oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena. Ujeedin saasuu biyo uga muuqdaan, laakiin waxyar kadib wuu qalalaya, jirkuu galaya. Markuu galan waa iska haysanaya, waa isaga joogi kartaa, mar kastana waa marsan kartaa. Wax kiimika oo waqti lena ma aha, wax kiimika oo saacad lena ma aha. Waa marsan kartaa, waa iska haysanaysaa. Just waxaa waa skinkaaga kuu care gareynaa, kuu ilaalinaa, fitamiin kuu siinaa, nabraha iyo waxaas wuu kaa caawinayaa. Waa fitamiin oo oily faceka loogu talagalay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Sida aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Ininka dhiirigelintiina ayaan aniga ku socdaa oo wax walba aan rabaa inaan idinkugu soo bandhigo. Waa kaasuu sii qalalaya, jirkuu sii galaya, waa dareemayaa. Marka meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo adduunka dacaladiisa. Soo adduunka oo dhan aad iga daawanaysaan. Qof walba oo maanta wax iga tabanayan waxaan leeyahay iska kii cafiyo. Waxaa waaye adduunkan laysma siinin, waa laga tagayaaye, hal lays cafiyo meel walbo la joogo. Anigana qof walba oo maanta aan wax ka tabanayo maba ogiba, uurku baalamihi, laakiin tii allaan fiirinayna, ani waan iska cafiyey. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan. Lama fiicna marmarka qaar inay carada kaa tanbadiso. Aniga waan iska cafi. Waa kaasaa, wuu sii qalalaya, jirkoo dhex galaya, wax dufina ma sameynayo. Hadduu kuu qalalo waa ku bixi kartaa, waxba dhiba male, saliid ma lahan iyo wax wejiga kaa gubaayaba ama kuleel aad ka dareemaysid male. Jirkuu dhex galaa isla markiiba. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaasaa, wuu qalalay, soo uma jeediin? Inta idinla hadlaaya buu qalalaya. Marka maasha Allah, wax oo saliidda ma reebayo, laakiin inta aa marsanaysid adaa la rabaa marka inaad wejiga si fiican aada ugu masaaj garayso haddii nabro iyo wax kaaga yaalyaalaan. Weji nadiif oo straight maba jiraba. Soo qof walba waxaa waaye laazim waxbaa kasoo baxay. Dhilmaayaba ha cuntay, an dhilmaaytii ilahaba nafta ii keenta. Halka habeenoo ilaawo geedka inaan shido ana iga go-an tahay, way iga shaqaysanayaan ku dhahay. Naagtaas ay dhibtay, anay meedkayga ka shaqaysay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Waxaan idin leeyahay wax walba aad Aniga iga cusubna waa idiin soo bandhigaa, wax walba oo dadka ka faa'iidayaan waa idiin soo bandhigaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Commentigiinana waan arka quruxda badan leh. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sharaftale, qiimaha leh. Ilaahay ha idin barakeeyo sida quruxda badan aad iila socotaan. Gabdha abaayaala mar walba waxaa waaye ii imaado dukaanka ama customerkayga ah, waxay ka cabadaan hooska inta ka galaayo iyo inta ka galaayo. Soo hooskaas haar ma ahan. Haarta waxa dadka ku dhagaa la dhahaa unfuqeynin. Maxaa la dhahaa, ma ahan hoos. Hoos iyo haaray kala tahay. Marka hooskan waxaa kuu keena, waxaa laga yaaba dabcan dadka gacanta barkado. Dadka inta badan waxay iska dhaadhiciyaan daawada lagu seexdo ayaa keento. Ma ahan daawada lagu seexdo, barkashada gacanta ayaa keento. Marka barkashada gacanta hadday keento, waa inaad gacantaada labada jir markii culeyska qofka uu hurdo wuu isqabanayaa, isqabashadaas uu isqabanayo hoos ayaa ka imaanaya. Marka waxaa sameysaa, at least dadka gacanta barkada haddaad tahay, barkinta laba xaba ka dhigo, baati saaro. Baatiga markaa saaratid, labada barkin dhexdooda gacanta geli, kor ugu soo qaado ee barko, sidii baatiga iyo wejiga jileec isqabsadaan. Marka mahaarta maku galayso, way kaa baxaysaa, laakiin gacantaada isku day inaad iska dhaafto in aad halaasna waa idinkaga faa'iideynaya in aad gacanta barkanin ku dadaal. Markaas hooska ama haarta waxaa la dhaho, haarta waa haar, hooskana waa hoos, hooska suu kaaga baxo. Marka waa mahadsantihiin walaalihii qaaliga quruxda badan leh videoga.